Intaa waxaa dheer oon doonayaa in idinla wadaago meeshan la yidhaahdo Majeerteenka ee Soomaaliya, xadka aynu la leenahay dadka degan qoraallay maanta samaynayaan. Waxay leeyihiin hogaamiyahoodu ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxaa kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Hoteelka uu ninkaa Majeerteen deganaa uu madaxweynaha Somaliland u tegay baa la yidhi xalay, dabadeedna kulan dhowr saacadood qaadanaya bay yeesheen. Dadka ku ag dhowdhow madaxweynaheennu ee inala jooga aaladan exku way xaqiijinayaan oo waxay leeyihin kulankaasi u jiraa, weli cid beenisay oo tiri ma jiro ma hayo. Marka hore hogaamiyeyaasha gobollada Soomaaliya madaxda Somaliland lamay kulmi jirin sida caadiga ahayd. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan dariiq cusub oo furay, sax iyo khalad waxay tahayba, ayuu kulankaasi noqonayaa. Laba, spacekeennii shalay waanigii idinla wadaagay, dad badani way ka gows qabsadeen oo maba jirta bay arrintaasi igu lahaayeen, wax DM igala soo hadlay iyo wax dee spaceyada ka diidayba ama ka dadafeeyeyba. Maanta se waxaan u malaynayaa in aragtidaasi isbeddeshay. Kulankani yaa codsaday, muxuuse ku saabsanyey ninkaa hogaamiyaha Majeerteenka madaxweynehenu uu la kulmayo? Sababta u weynee oo madaxweynehenu u tegay Kenya waa inuu ninkaa iyo tolkii oo ku shiraya Nairobi arkaa. Waxa quru ka doonayaa madaxweyne Cirana dee iyagu waddamo iyo dowlada ma aha aynu dano siyaasi iyo qaran u doonanay, waa ammaan, mainly magaalada Ceerigaabo ee ay dul hoganayaan maleeshiyaadkoodu inay ka nabad gasho, inay xabad ku bilaabin ayuu madaxweynaha Somaliland Ciro nimankaa ka doonay. Waana qorshihii Garaad Kulmiye oo aan filaya iminka inaydaan igula murmaynin shaqada uu qabanayo. In badan aynu ka warrannay arrinta uu wado unbay qayb ka tahay waxani. Markaa kulankaasi xalay u dhacay baa la yidhi wuxuu qabsoomi lahaa habeen hore ama habeenkii ka sii horreeyey sidaynu xogta ku haynay. Arrinta dee yaabka lahayd waxay ahayd in ninkii la odhan jiray Morgan uu ku wehelinayey Dani ninka la yidhaahdo kulankaa ku wehelin lahaa, waxaana lagu sheegay inuu yahay la taliyaha xagga amniga Daniga aan idiin sheegay. Maadaama madaxweyne Ciro amni weydiinayuu kala hadlaya Danina, ninka u qaabilsan ee kulankaa udubdhaxaadka u noqon lahaa Ciro Dani la yeelanaya buu ahaa ninkaas. Haddii aan tii Alla ku iman oo Ilaahay naga kaxayn kaana, kulankaas uu noqon lahaa ninka furaha koowaad ee la hor fadhiisiiyey madaxweyne Ciro. Shakhsi ahaan waan garanayaa madaxweyne Ciro inaan u sharaysanayn ama dhibsanayn Morgan oo kale la kulankiisa Ciro iyo mabaadi'diisa. Ragga la socda ee talada la daadihinayo, Khadar Rooge wasiirka madaxtooyadu uu mansab weyn yahayna, wasaaradda arrimaha dibaddu inaan la socon baan filaya, wasiirkii ama ku-xigeenkiisii iyo rag lamidii. Khadar, Mr Khadar Loogana mowqifkiisu isagu waa in madaxweynaha Soomaaliya magaalada caasimadda Hargeysa inoogu yimaado, dabadeedna madax bannaani aynu Soomaaliya ka doonayno isaga kala hadalno, sidii caanka ahayd ee uu ra'yigiisa inagula wadaagi jiray. Markaa Morgan iyo kuwa lamida in madaxweynaha uu geeyo Khadar inaanay dhib weyn isagu u aragna waan garanayaa. Idinkuma aqaan sidaad arrintaa u fahamsan tihiin. Markaa kulankaasi u dhacay, laba qodob xogaha aan helaya ee xuuraanka labada dhinacba, sourceskaygu dhinaca kalena uu ka imanayaa Majeerteenka, xaggan oo qura maaha, iyo kuwa madax bannaanba gorgortan baa socda. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu u duubtay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo xulista ama doorasho midkay doontaba ha haddee dhici doonta sanad ama sanad iyo barhka soo socda gudahood. Marka madaxtooyada Somaliland waxay magaalada Garoowe wafdi ay u direen, erge ay u direenoo saraakiishii Soomaaliya ugu sarreeyey ee ay ciidankeennu qabteen galbinayey. Wafdi madaxtooyada Somaliland ay dirtay magaalada Garoowe Soomaaliya, Dani mas-uulka ka yihi, waxay kaga dhawaaqeen muddo iminka laga joogo dhowr bilood ka hor in ay dhisayso ergadaasi wakiil kaga tahay Somaliland inay dhisaan madaxtinimada Soomaaliya Deni ninka la yidhaahdo, loogana maarmi laaya ay dayac ku yimiday dadka la yidhaahdo Soomaalida oo Somalilandna ay ku darayaan inuu dhaqo Deni ninka la yidhahdo u dhaqi karayo gaye isaguyo fariid yahay ayay ergadaasi kaga dhawaaqday magaalada Garowe. Marka waa ajandaha u weyn ee xagga Deni iyo Garowe ka imanaya fadhigaa Nairobi lagu yeeshay. Fadhiguna kadis laguma kulmine, wax dee la gorfeeyeyoo in layska arko horeba looga ballansanaa bay ahayd. Deni markaa laba arrimood buu ka doonayaa Cirro iyo dowladdeenna: inay ololo galaan oo xildhibaanada Soomaaliya wixii madaxweyne Cirro uu uga qabanqaabin karo Deni si ay ugu codeeyaan uu uga codeeyo, oo waxaan dirta la yidhaahda ee matalan dadka reer Somalilandna lagu daray Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo reer Sheekh Isxaaqa iyo kuraasay dir Soomaaliya u bixisay baa la siiyaa baa la yidhi. Galaangal wixii markaa kuwa uu ku yeelan karo inuu ergooyinkiisan diro madaxweyne Cirro oo Deni uga ololeeya Soomaaliya. Laba, Lacagta Deni ku gelayo ololaha meesha ugu weyn uu maanta isku hadlaynaya waa Somaliland. Labadaa waxyaabood buu doonayaa. Badalkeeda madaxweyne Cirro wuxuu ka doonayaa magaalada Ceergaabo inaanu ninkaas weerarin. Marka tahdiid buu sameeyaa ama waxaan la idhaahdo pressure to negotiate, si labadan arrimoodba ay dhaqso ugu fuliyaan culays saar. Ergadaasi markii madaxweyne Cirro u diray Nairobi ay tageen Garoowe, fariintii uu soo faray Deni waxaa laga yaabaa in jawaab hore uu uga waayey. Dabadeedna wuxuu soo xidhay dirayskan ciidanka maalintii dambe. Ninkaasina markuu dirayskaa xidha dee waad yaabaysaa foolxumada. Marka wuxuu yidhi ciidan baan leeyahay ku jira Calmisgaad meel la yidhaahdo oo argixiso mashruucan ay Maraykanka Xasan Sheekh iyo Deni doonayeen inay lacagta kaga helaan ku jira. Ciidankaasi way ka soo degayaan buuri Calmisgaad oo gobolka Sanaag bay u wareegayaan marka hawsha ay soo dhammeeyaan. Dabadeedna holac iyo onkad baan ka kicinahayaa buu yidhi ninkaas. Marka tahdiid bay ahayd uu madaxweyne Cirro inuu Ceergaabo weerarayo ugu hanjabayey haddii aan codsiyadiisa hore malaa dee looga soo jawaabin. Sida caadigaa waxaan idiin gorfaynaynaa, idiin falanqaynaynaa waxa la doonaya in laydinka qariya halis amni iyo ku sumcadeed iyo ku meel kaga dhac sharciyadii madax bannaanida waddankeenna laynagula kacayo. Inaad fahamtaan oo falanqaysaan waa daruuri. Badbaadadeennaa ku xidhan iyo kula xisaabtanka hoggaankeenna wixii aan inoo qalmin ay inoo qaadayaan ama ku kacayaan. Soo damida fahmin. Marka waxaa muuqata in dhaqaalaha Dani inaga doonayo at least diidma anigu kuma degdegayo madaxweyneheena diiday iyo wafdigeenu awoodda inoo diidayso ma hayno lacagta maanta layna weydiinayo. Sidaa awgeed saaka war bay soo saareen kooxdii Laascaanood ee Danay iyo Xasan Sheekh dee ku xidhnayd. Waxay yidhahdeen magaalada Ceerigaabo waan qabanaynaaba, maamul goboleed laydhaa Khaatumo ayaanu ka dhigaynaa, wuu naga kala dhiman yahay, Ceerigaabaa naga maqano waanu qabanaynaa. Warka ay maanta soo saareen wuxuu salka ku hayaa kulanka Nairobi. Waa inaynu kabash kabashlayno markaa waxa laynaga doonayo aynu soo qadinna laynaga doonayaa, hanjabaad iyo tahdiid baaba laynagu hayaa. Intaas markay intaa tahay, duruuftan iminka miyay jirtaa innaga inaynu sidaa u baryootoomano inagu kalifaysaa? Jawaabteedoo kooban waa maya. Xilligii aynu ugu awoodda weynayn jiritaankeennan dambe Somaliland baynu maraynaa. Ciidan baa laga adkaado, waa baaba'nay oo waxba iskama celin karnadan ay dadka ina xukumayaa baahinayaan iyo taageerayaashoodu. Runtood ma aha, waynu garanaynaa inaan runtood ahayn. Hadday runtood tahay, 18-kii May awooddii ay muujiyeen maxay ku falayeen? Soo kuwala ciidan ma hayno, waa baaba'no, waxba iskama celin karno. Ma waynu soo ergisanay miyaa tabalcaar u ahaa miyaa ciidankayna tuseen? Sanadkii ka horreeyey awooddaas oo kalea meesha maraysay 2024, ma tobalcaara markaa xooggan ciidanaya aynu had iyo jeer dadka tusnaa? Sow kuwii faray Sheekh Mustafa inuu yidhaahdo muslim weeye ha tusina awooddiina ciidana, naarta ha tegina. Umaliyo miyaanay soo qaylin oo odhan ninkaa u sheeg ha joojiyeen? Mustafa sawkiina lahaa haddaad nimankaa xoog tustaan ciidan waa naarta tegaysaan, ha ka nixinina. May maqlaysaan horta? Hello, Somalilanders.
Si fiican, si fiican, si fiican baad u wadaa, haa.
Ha, marka marka inama hayso duruuf ciidan oo aynu cabsida intaa leeg la nimaadno, tu dhaqaalana inama hayso.
Sida
Waxaan aynu baryaynaana dad garanaya jaarnimo iyo nabadgelyaba maaha. Haddaan ishu giirnayn iyo waranku, nabadda noocan aynu ku doonayna ma helaynaba, waban waayaynaaba. Marka waxay ahayd maanta inay iyagu nabadda inaga doonayaan, innaguna shuruudaha nabadda ku xidhmayso aynu yeedhinayno, maadaama aanay inaga itaal roonayn innagu inaynu yeedhinay ahayd. Gardarradana innaga laynoola soo galay oo waxaa laynagu haystaa dalkeennii magaalooyinkii waaweynaa ee bariga waddanka ku yaalla caasimadaha gobollada ahaabay midna haystaan, midna iminka laga laaluushaya, laga baryayaa. Waa labadii gobol ee ugu baaxadda weynaa waddanka, Sanaag iyo Sool, oo magacyo oola baxeen. Bal hadda adigu eeg oo ninkaa Garowga fadhiyaa leeyahay sidaa ha loogu noolaado Ceerigaabo, reer Puntland dad laydhaayo reer Somaliland baa wada joogaya, oo madaxweyneheyni la soo boodaya waan ku waafaqsanay. Yacni kamaba dib dhicin ba minidkuu sidaa yidhi buu yidhi waan ku waafaqsanay. Madaxweyne, ma waxaad ku waafaqsan tahay caasimadda gobolka Sanaag inuu ninkaasi yidhi reer Puntland iyo reer Somaliland baa ku wada noolaanaya? Marka ma jirto duruuftaas. Hadday doonayaan madaxdayna xukumaysaa inay abuuraan cabsida, idinku ha yeelina, ha rumaysanina. Haddii kale idinkana fulaynimay idinku beerayaan aan idinku jirin. Iyagana canaanta oo dhiiranaan iyo geesinimo geliya.
Sidaasaa wanaagga iyo wada noolaanshaha Geeska Afrikaaba ku imanayaaba, dhiiranaanta iyo geesinimada. Xogtaan hayee Nairobi maanta dee arrinta ka soconaysa taa amniga Ceerigaaba iyo kulankaasaa ugu muhiimsan lasoo kordhiyay. Oo adduunyada wuxuu inooga dirayaa fariinta ay reer Garoowe iyo Xasan Sheekh doonayaan, oo ah waa laba maamul goboleed oo goosgoosanayo, gar iyo godob ay kala galeen ka wada xaajoonaya. Waana tii ra'iisul wasaarahoodu iyo wasiirkoodii arrimaha dibaddu ay ugu tageen Ari Caddeeye iyo Caynaba duleedkeeda ee ay amniga iyo soo eegayeen wixii dhex maray gobollada labada maamul goboleed. Warka caynkaasa isagoo sawir iyo isagoo qoraala iyo isagoo hadalaba laynaga qaadayaa oo la geynayaa adduunyada. Waxa aynu doonaynaa inaynu weydaarsano ku helnaana mana helayno, qiimahaana maba geydaba, dariiqaa aynu ku doonayna waaba khaldan yahayba. Waan soo celiyey Mr Ogo Farxaan, ku soco walaal haddaad maqlayso.
Siciidow, intaanad ka bixin su'aal yar, waxaan intaana ku socon hal Farxaan, su'aal yar deg degaan ku weydiinayaa. Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Nairobi. Ninkaa kale ee isaguna hortoogaa u ah meesha la yidhahdo Garowe isna waa joogaa. Dhammaan halkaa way wada joogaan. Cagjar ninka la yidhahdo waa la waraystay, BBC daa waraysatay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dagaalkii Dacaweli ka dhacay waxaanu ognahay in Somaliland laga soo tallaabay, weliba budhcadbadeednimo iyo wax noocaasa buu ku hadlaayey. Wuxuu kaloo dafiray dadkii shacabka ahaa ee lagu laayey meesha la yidhahdo Dacaweley. Hal qof oo shacaba kuma dhiman buu yidhi. Waxaanaynu ognahay inuu dagaalkii Laascaanoodna ka qayb qaato, meeshii iminka ninkaad sheegaysa ra-iisul wasaaraha sheeganaya iyo isagu ay isugu tageen, deedna halkaa ay ka soo bilaabmeen hawlihii. Haddadan oo wiiganna gudihiisana dad kaloo reer Somaliland kasoo jeeda ayay ku dileen, oo inan ka mida iyo halkaa ciidamadiisii magaranaysaayay ninkaas ogaadeen iyo ay halkaa ku wateen ee qabiilaysan. Xukuumaddeennuna odayaal dhaqameed baynu arkaynay rarkooda ay dileen, iyaguna waanu murqaamaynaa oo waa caynkan, xukuumaddiiba horboodaya. Maxaa isku sakaleeyey markaa arrimaha noocana? Madaxweynaha ayaa waxaan kula talinaya oo odhanaya cid walba waanu kugu raacsannahay dhe. Hadda waxaad ka hadlaysay ninkaa Deni la yidhaahdo oo le dadka reer Puntland oo aan aniguba daawaday iyobaa ku wada noolaanaya Somaliland Ceerigaabo. Meel reer Puntland dad la yidhaahdo oo Somaliland ku noolla ma jiro, de xuduud baynu inagu leenahay. Arrimaha markaa khaldan ee noocana madaxweynaha dad baa afka ugu ridaya oo la taliyayaashiisii ay ka mid yihiin oo magaranaysaayey. Isagu waa qaabka siyaasadeed ee xukuumaddanu ay u dhaqmaysa is leedahay gacanta ku gabbo oo sidaa ha kugu daayeen nimankanu, wax walbana ha yidhaahdeen, dabeedna sidaasaad guul ku gaadhaysaa ayaa ka dhaadhacsan oo mabaadida khaldan baa ka dhaadhacsan. Arrintaas ka yar jawaab.
Horta Nairobi waxaa ka socda dadka la yidhaahdo Jabartiga, qowmiyadda Jabartiga la yidhaahdo, Daarood mainly ayaa jooga. Marka waxay korfaynayaan danahooda. Nimankaas ururay leeyihin oo siday u dhisan yihiin space horaan kaga sheekeeyey. Ururadooda waxaa ka mid ah Al-Ictisaam, MOD, MODM, G21, G11, CBB baa xitaa ku jirta. CBB ha u qaadanin wax iska meel iska jooga, waa groupka u qaabilsan miidiyaha dadka Daaroodka la yidhahdaa CBB. Kuwa aan iyaga ahayn ee ka tirsanina sidan Al-Ictisaamba ay u shaqaalaysiiyaan dadaan iyaga ahayn shaqo ugu dirsadaan. Even G21 ka dad baa u haysta inay ka mid yihiin aan Daarood ahayn, laakiin dee ay u diraan shaqo, mishano u diraan.